Wuxuu dhaafaya ma jira, baraka ciyaal la yidhaahdaa.
Waxaan ku leeyahay, walaalow gacaliya, waa ku baryaynaa, garkadanaysa waa naga codsi, war waa naga codsi walaalow, waadna dhibtay, naftiyaad ugu kadeeday, meelaan aadna ma naqaano, wiilasheennii waa tahriibeen, waddanka nin kastaba.
Soo bax ku soo bixi maa sida uu noo sheegay, soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaa
Waa kasta oo baryo shacabka magaalada Muqdisho waxa ay ku soo kacayaan jiingad la duduminayo iyo dagaal toos ah. Soo dhowaada. Magaaladii Muqdisho ahayd, shacabkii iyo askartii iyo siyaasiyiintii isku mid ay ka noqdeen. Xasan Sheekh Maxamuud aa dhammaantood weerar lagu wadayahay. Soo dhawaada marka hore. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad na soo boqotay channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabkii magaalada Muqdisho maxaa kala haysto? Hooyo kasta waa ilmeynaysaa. Waxa ay leedahay, ninka dalka u dhintay cunugiisa xaq ma lahan miya? Waxaa kaaga sii darantihi askartii maanta waxaa la leeyahay $300 ayaa mushaarka looga dhigayaa. Koley hore waxa uu ahaa 200 ilaa $250, balse hadda $300 ayaa mushaarka laga dhigayaa. Ciidankii marka shaxdii ay fahmeen, waxa ay leeyihiin ciidanka sida tan.
Soo bax ku soo bixi maa sida uu noo sheegay, soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaa waaye dalkan haddii wax dib
Soo bax kusoo bixi maa, waa in dhakada lasoo qabtaa. Waxa sidaas le waa ciidanka. Ciidanka shaxday fahmeen, waa in waxaa laga dhigan rabay waa jaraanjartii lagu kori lahaa mataqaanaa kursiga mar saddexaadkii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiday doorashadii uu qaban lahaa 2026-da 15-ka Mey, maadaama 15-ka Mey lasoo dhaafay ee doorashadii laga dhigay 27-ka 15-ka Mey. Ciidankiina mataqaanaa oo laga dhigan rabo siyaasadii amaba jaraanjartii lagu kori lahaa doorashadan soo socoto, waxaa looga dhigay mushaarkooda 300. Ciidankii dhammaantood waxay leeyihiin marka, sidee 300 looga dhigayaa hadda? 4 sano oo aad xilka soo haysatay nalamaadan garan inaad 300 nooga dhigto. Afartii sano markii ay soo dhammaatay miyaa 300 nooga dhigaysaa mushaarka? Hadda ma rabnee, xilka lee nooga deg. Marka madaxweynaha dhib waxay u tahay in ciidankii ay dhibsadeen, ciidankii dagaal ay keeneen, ay leeyihiin mushaarkaaga ma rabno.
300 marka mushaarka ciidanka hadda laga dhigaayo, afartii sano oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynuhu ahaa, muxuu ciidanka mushaarkooda 300 uga dhigi waayey? Markuu 2 sano lacagtoodii ay ka maqnayd oo labada sano doorashii qarraacdaas lacagtooda lagu qabanqaabanayo, maxaa $300 mushaarkooda loogu dhigi waayo? Marka afarta sano uu dhammaystay oo sannad uu ku darsaday oo dastuurka sida uu sheegaayo ha ku darsa ama 10 ha ku darsa, aan waxbiiga ma geline, mana kala jecli, weligiisna ha saarnaada hadduu rabay, hadduu rabona ha ka degay, madaxdu ana ma kala jecli, laakiin runtaanan ka gambanaynin. Markuu sannad uu ku darsaday buu isleeyahay yaysan ciidanku kugu soo kicinayaa, ciidan lagugu soo abaabulin, yaysan ciidanku ku afgambin buu leeyahay, $100 ugu darayaa. Afarta sanoo la joogo maxaa $100ka loogu dari waayo? Hala ii sheeg. Good geesay dad badanaa arkaya ka hadlaaya, nin walboo tuuto xiran 400-aa looga dhig ciidanka, saddexaa looga dhig, wuudaa ku hayaa. Runta markaa kuu sheego, good geesayow, sannadadii lasoo dhaafay maxaa ugu hadli weysa ciidanka? Maxaa u dhihi weysa mushaarkooda waxaa loogu
Shaxda marka ciidankii iyo shacabkii waa ay fahmeen. 4 sano oo aad xilka soo haysay maxaad 300 ugu dhigi weysaa laleeyahay madaxweynaha. Taas dib igu dhig. Ciidankan 90-ka la dilo ee mataqaanaa dagaalada ku dhinto magaalada Muqdisho dhexdeeda, mataqaanaa qallalaasaha ku dhinto, mushaarkoodii dib uma sii socdeen. Maalintuu qofkaasi dhinto ayuu bartaasi ku go'aa oo familigii uu biili jiray halkaasi ayay mushaar la'aana ku noqdaan, ayagana isku dabaraan. Marka waxaa kaaga sii darantaye shacabka magaalada Muqdisho, hooyooyinka iska hilmeynayo saakeete, xaafado badan oo jiingado lagu wareejiyaa la sheegayaa oo magaalada Muqdisho gudaheeda ah. Hooyaad ilmeynayso, hooyadan ilmeynayso ma aragin miyaa madaxweynaha? Waxaan la yaabanaha hooyadan markasta ilmayso ay tiraahdo, "Xasanow, waa ku baryaynaa, adaa madaxweyneheyna ahay, sidaan wax ka bedel oo dalkeeni noo dhis." Waxaa kaaga sii darantahay culummadii ah hadda Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhigtay. Sheekh Xasan adi waxaa lagu yiraa, waxaa la leeyahay dhulalku boobaa, culummadii sidaasay dhahayso.
Wuxuu dhaafaya ma jira, baraka ciyaal la yidhaahdaa. Marka Ilaahay baa idinku ciqaabay. Limaada? Kitaabka Rabbigay baa tuurteen wax
Waa kaas gar guurtaa la dhahaa. Waa culummadii maanta, culummadii dalka mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud hadal uu ka dhegeysan waaye ayaa runta u sheegayso. Garguurtaa lagu dhahaa, dadka masaakiinta dhacdaa, sidaas ayay leeyihiin. Koley aana kaaga hor dhicin hooyada masaakiinta oo ilmeynayso, shacabka magaalada Muqdisho kacsan. Waxaa weeye xaaladda faraha kasii baxda, ciidankii mushaarkooda 300 in laga dhigo, ayagiiba kasoo horjeestoo leh 4 sano koor.
Ayaa nooga dhigi lahayd hadda maadan nooga dhigeen mushaarkeena 300 haddii aad xaq ku siman tahay. Anaga jaraanjartii aad kursiga ku kori lahayd manihin. Ciidankii oo sidaas leh muuqaalkaanu daawano.
Wuxuu dhaafaya ma jira, baraka ciyaal la yidhaahdaa. Marka Ilaahay baa idinku ciqaabaya. Limaada? Kitaabka Rabbigay baad tuurteen, wax kala doorateen. Waa ciqaab min Allah. Xasan Gurgurta wuxuu ku dhigay waad arkayseen. Maanta waxaa la hadalhayay nin abwaanahayoo beesha ka soo jeeday oo xagaaga Xasan la dooranayay gabyahayay oo nin ka fiican ma laha. Gurigiisubuu shalay dumiyey. Islaam baa dhuxul ku gadanaysa hadda lagu kala tag. Beelaha Habargidir buu ka soo jeeda ninka abwaanka waan u malaynaya. Hadda magaciisa ma xusuustee. Waa ninkii u kambayn gareeyey, af iyo adin iskugu geeyey buu ah ee Xasan ba dadka ka gaday. Wuxuu gabay dhigay ilaa toddoba gabay buu ka mariyaan u malaynaya. Shalay buu ku kallaayay, daraad buu ku kallaayay gurigiis. Lagu kala tego waxa asaga wuxuu dhaafaya ma jira, baraka ciyaal la yidhaahdaa. Marka Ilaahay baa idinku ciqaabaya. Limaada? Kitaabka Rabbigay baad tuurteen, wax kala doorateen. Waa ciqaab min Allah.
Ninka dalka u shahiida cunugiisa xaq male miya? War askariyow, war askariyow, biri haddaad dhimato cunugayda aabiis meeshoo mara aadna maraysaa. War militariyow, xoogga dalka yaa lagu dhihin, yaa lagu sasaban, biri meesha wiilkayda maraysa. Cabduqaale Farmaajo filada ka soo baxa lalahay. Ma Xasan Sheekh Hawiya, ma hawiinimaa lagu daynaa? War Xasan Sheekh filada ka soo bixiya. War soo habeen ha ugu darinaha. War kaas hanida codsanaa ani dhulkayda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anidoo ah Maama Fowsiyo Aamiin Salaad, waxaan diyaar u ahay inaan banaanbaxa anoo xiskayda tamaam yahay, cidnay qasbeen, cidnay soo afduubin. Waxaan go'aan ku qaatay maadaama cadaalad u baahan tahay gabadhayda ardayadda Soomaaliyey isoo garab istaada. Waa codsi, ila soo bannaanbaxa. Dhibanaa ahay, guri ma haysto, hooy ma haysto, shaqo ma haysto, hunguri ma haysto. Gurideydii waa ogtiin taariikhda ku baxay. Anida maanta hooyo anoo ah hooyo Soomaaliyeed ah, hooyadaasoo ilmaheeda aabbahood qaranka u shahiiday, gabadhaas ardayadda miyayna mudnayn maanta, miyayna mudnayn maanta inay aabbaheed aakhirow jiraaye aabbihii nool oo garab istaada? Xaq maahan miya? Xaq miya inayna noolaato ee dharkeeda gabdhaha faceeda la mid noqdo, oo jiifkeeda jiifka gabdhaha faceeda la mid noqdo, oo waxbarashadeeda hay u noqoto? Miyayna xaq u lahayn? War Soomaali Maxamedey, waxaan ida codsanaa, waa u jeedin dulmida iyo barakaca maalin walbana lagu haayo. Mana rabtiin inaad ilaa gurigaada laga dumiyo inay ii danqato, ma rabtid. Afarta cunug oo maanta social media taagan oo dhaha waa qorayda adeer ha ii dhiibin, adeer hay gadani, qorayda ha ii dhiibin. War qorayaa kuu dhiibay? War aabbahaa wuxuu ku jiraa filada madaxtooyo, wuxuu cunaa dhaylo, waxaa cuntaa dhaylo, waxaa fadhisaa xafiiska madaxweynaha. Maanta aniga kii social media fadhiyo ayaa ida dhaansado, markaa TikTokka ka tuudsado oo iraa walaalayaaloo Soomaali weyn ee hallayka hallay caawiyo ah iraa waaya caysaan tuudsatooy ooysoy. Maxaa wooy waay? Waxaana igu xiriiro hooyaa nahay. Maanta waxaan u baahnay ina cadaalad helo. War ina soo bannaan baxaan rabaa. Ani qoray ma wato, makaroofankaasaa wataa, makaroofankaasaa wataa. Wax kaloo wata maleh. Waxa kaloo ii weheliyo waa firimbi, wax kaloo wata maleh. Adeer, garabkayda soo istaada, Soomaali weyne ay soo garab istaada ardayadaas u
Waxaan ku leeyahay walaalow gacaliya, waa ku baryaynaa, garkadanaysa waa naga codsi. War waa naga codsi walaalow, waadna dhibtay, naftiyaad ugu kadeeday, meelaan aadna ma naqaano. Wiilasheeni waa tahriibeen waddanka. Nin kastaba waraa nin doolara Xasan Sheekh Maxamuud nin doolar haystaa intaad dalka kaysataad waxaa tira dabaq ka taago. Kuweenina hadday badaha isku shubeen ay ku walaalow, maxaa dhacay? Ma waxaad ugu kalifaysaa maanta inaan annaga badaha aadno oo aan maanta maseer nahay awgeeda waddankeena inaan gadano, aan maanta waxyar iyo aamusa maseer nahayo awgeeda inaan inta dal shisheeye u tuugsi tagno waddankeena gadasho inaan dib ugu soo laabano miya Xasan Sheekh Maxamuud maanta naga rabtaa anaga? Walaalow, waa ku tuugeynaa, masaakiinaan nahay, nolosha noo daa.
Nolosha hanugu cariirinin, waana caburisay, waana kadeeday. Walaalow gacaliya, madaxweyne waxaad u tahay dalka iyo dadka. Madaxweyne waxaad u tahay
Dadka iskaga hortag, Madaxweyne Xasan Sheekh.
Aniga hadda kula hadlahay Karanlaawiyaan ka dhashay, Dayniilaan deganahay, waa hubaysannahay. Haddii marka aan ku talagalno inaan macnaha dagaalanno, waa dagaalami karnaa. Ani magacaygu waa Muxiidiin Xuseen Isaaq. Waxaan hayaa professor oo PSc, Bachelor of Science holder, diploma. I speak six languages. Mucaaradka tallaabo waa qaadi karaan, maxaa yeelay Soomaaliya xilligii oo Siyaad Barre oo cid walba ma garanaysaa ay hublaanteed lama joogo. Hadda beel kasta waa hubaysan tahay. Aniga hadda kula hadlahay Karanlaawiyaan ka dhashay, Dayniilaan deganahay, waa hubaysannahay. Haddii marka aan ku talagalno inaan macnaha dagaalanno, waa dagaalami karnaa, laakiin dowladda inay naga xoog badanta way jirtaa. Xoog badnidina hadhow dee dowlad baalka ciidan walba qabiilkiisu ku biirayaa. Marka dee waddankii ma aha waddan sida Siyaad Barre xilligiisa oo kale shacabku u adeecsan yahay ma aha. Waa wax 4.5 lagu soo xulay. Marka qolo walba waxay ku biiraysaa qabiilkeeda oo nin hadda
Dadka qaar waxay leeyihiin Badbaado Qaran tuu lama samayn karo, sababtoo ah Xasan Sheekh waa nin Hawiye ah, Hawiyana iskuma bootay karo. Arrintaas adiga mise u aragtaa?
Wallaahi Muusuud Yalaxo waxaan ka maqlahay Farmaajo ka soo bax filada iyo Maxamedow waa kugu dhammaatay. Hadda wuxuu la aamusay horta ma aqaano. Waa qodob. Midda kale, aniga Hawiyaane waan joogayaa, kanna waa doorada, waa bixinaya. Hadday tahay dee madaxweynaha Xamar uu noqonayaa keliya, maxaa yeelay gobollada kale Daaroodaa degan. Marka asaga madaxweynaha Xamar hadduu noqon rabo, Hawiyana ay weli kusii haystaan Xamarti, dee uma malaynaya, maxaa yeelay Jubbalandaa maqan, Puntlandaa maqan, Raxweynna waaba maqasheen. Dee doorashada say u dhacday, waxaa la doortay ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin. 3 beriyaa la huurinaya natiijadii, kadibna Aadan Madoobaa lagu dhawaaqay. Doorasho noocaasa maa la rabaa marka in waddanka laga qabto oo cadaalad darrada?
Marka adiga arrintaas aad u soo dhaweynaysaa?
Aniga in madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday. Hadda aan kula hadlayo madaxweynaha hore dalka Soomaaliya waay Xasan Asii Sheekh Shariif, waxba iima kala duwno. Adaa mudan.
War Ilaahay ka cabsada, waa ciishoonahna wallahi, dhulkaynaan la dhacayna xaraam caleegaaq. Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado, wallaahi bilaahi tallahi waa ciishoonahna. War Ilaahay laga cabsado, dhulka aabaxay ma galo, inuu jeebka laga buuxsado ma galo. War waa dhimana, Ilaahay ka cabsada. Dareen ma lihidiin miya? Dadnimo ma lihidiin miya? Aaw dadnimadiina?
Gurigii yani waa laga dubi, waa laga soo raacday, waa kalka yani meel oo duur ah laga keeni, waa waskiga nabad qaba. Amar dawla mudica ninkii diidana waa kaas. Amar maana dad ma iiga soo saar, dad ma iiga soo saar.
4 sano oo ku suntaneyd boob iyo barakicin ayaa u dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii Mey sanadkii 2022 loo dhaariyey in 4 sano uu ahaado madaxweynaha Soomaaliya. Intii u dhexaysay dhaartaas ilaa dhammaadka muddoxileedkiisa sharciga ah, waxaa dhacay wax u eg barakicii ka dhashay maalintii ay Muqdisho ka dhacday xabaddii ugu horreysay ee sababtay dagaalkii sokeeye sanadkii 1991-kii. Carruur ku maqneyd waxbarasho ayaa u soo laabtay guryahooda oo u muuqaal ekaaday meele ay ku habsadeen gantaallo. Dhulalkaasi la burburiyey waxaa loo kala qaaday saddex qaybood oo kale ah: dhulalka danta guud oo markii laga saaray dadkii deganaa laga iibsaday ganacsato, lacagtaasna waxaa la sheegay inay si gaara uga dhacday jeebka madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybta labaadna waa dhulalkaan ahayn danta guud oo dadkii lahaa ay haystaan waraaqadihii sharciga lahaanshaha, balse si ulakac ah loo raaciyey dhulalka danta guud ee ay deriska la ahaayeen. Qaybta saddexaadna waa dhulalka cidhiidhiga ee aan lahayn waddooyinka nidaamsan. Dowladda ayaa dumisay iyada oo dadkii deganaa lagu xiray inay bixiyaan dhowr iyo 20,000 oo dollar si ay dib ugu dhistaan guryahooda, lacagahaas oo noqday kuwo aysan dan ka lahayn dowladda in ay bixin karaan dadkaas iyo in kale.
Iyaga waxay soo jeediyeen in aan bixino lacag dhan 22,000. Dadkan waa dad masaakiin ah, sabool ah, waxbana aan haysanin. Lacagaha ay sheegeen iyo wax la mid ah dad aan ka bixi karin oo aan bixi karin, awoodna aan u lahayn, intaasna xaqiijinaa inay yihiin.
Ilaa iyo hadda kumanaan qoys ayaa bannaanka ka jooga guryahooda oo aan dib uga laaban karin sababo la xidhiira lacagahaas. Wari dhammaadkiis intaasi oo dhan waxa ay dhaceen 4-tii sane ee tagtay, waxaase dhagaha kuwa dhibkaasi maraya ku dhibcaya war dhiilo leh, kaasi oo ah:
Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
War degdega, waa dhacdo aad u xanuun badan. Hooyo jirta da'da 100-ka sano ayaa ayada iyo kursigii ay ku saxaroonaysay hal mar afka ciidda loo geliyey kadib dhacdo hadda ka taagan waqooyiga Muqdisho, halkaas oo laga barakicinayo kumanaan qoys oo halkaasi ku noolaa, qaarkoodna sharciyo u haysta dhulka ay degan yihiin, kadib amar ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ganacsato ka iibsada dhulkaasi iyo shakhsiyaad saaxiib uu la yahay uu siiyey dhulka. Hadda hooyadan.
Ayaa diraysa fariin aad u adag, islamarkaana calool xumo ah, xilli ay la'dahay meel ay ku hooyato.
104 sana waa iiga dhima. Waxaan ku leeyahay indhahaygu waa xumaadeen, mahaas manii badaray soo dhiga qaada ma karo. Sariirtan kor sarana waxaa waaye aniga alaabtaydii ka tarbiilaa lagu jebshay, meel muslima meel i seexshay. Waxaan ku leeyahay meelaan ku hoyda maha.
4-tii sane ee lasoo dhaafay ee xukunka uu joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dalka waxaa ka dhacay tacadiye ka baxsan xuquuqda aadamaha, ayadoona xabsiyada ay ku jiraan boqolaal dhalinyaro oo loo xiray inay hadleen. Dhulboobka iyo musuqana wuxuu noqday heerkii ugu sareeyey.
Waddanka madaxweyne Xasan Maxamuud maalinkuu imaaday qaajaan noo imaaday, maalinkuu imaaday barakacaan noo imaaday, maalinkuu imaaday wax kasta oo nolol xumee aa imaaday. Dowladda Soomaaliya inay qaad soo dejisa, inay maaragtay ay belbeleg oo maaragtay ganacsata ay soo dejiso ay ku taageerta, inay maaragtay ay maaragtay ay dadkii muslimiinta ah oo masaakiinta ahay oo dhulkii dowladda ay lahayd oo danta guud laga barakiciyo oo ganacsata ay ka barakicisa, ina maaragtay oo ganacsatadii shalay shidaalka qiimahay geeyeen aan ognahay, maantana lacagtii Soomaaliyeed oo maaragtay halkii shilin oo ka noolaay oo maaragtay ganacsatada qashinka ay ku diraysa, dowladna ay dalka jirta weynu dowladda aawe. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dalkan isbeddel khayr qaba Allah u keena.
Shilin Soomaali aad ma haystaa?
Waa haystaa, maxay tiri aniga xaafadda u yaala 600,000 ay taalle oo shilin Soomaali inteen geyna waa qashinka ku shuba, laanno sharaf darrayba noo tahayba lacagtii nicmada Ilaahay na siiye oo dalkayna maaragtay aan ka tugsanayno taariikhdayna iyo soomaalinimada aan ka tugsanayno, maanta inaan qashin ku darno waa calanka oon qashin ku darno. Marka waxaasoo sharaf darradaasna waxaa noo keenaya dowlad xumadaa noo keenaysa, dowlad xumadaa noo keenaysa. Marka dadka Soomaaliyeed inay damiir isku yeelaan, maaragtay ay maaragtay say isbeddel kheyr qaba Allah na siiye isbeddel lagu samayn lahay waa in laga fikiraa. Maxaan haysanaa? Waa ugu duruuf badan yihiin kuwa kabaha casaynaya, ugu sii duruuf badan kuwa basaska oo maalinka lagu raacaya, ugu sii duruuf badan wixii oo dhan kuwa sariflayaasha ahay oo maaragtay lacagaha sarifa jiray oo sanduuqyada meelaha u yaalleena ugu sii duruuf badan, oo maanta lacagahoodii oo maaragtay sanduuq ugu jiro oo maanta wax cid wax ka sarifanaysa aan jirin oo qarashkoodana uu ku jiro.
Isbeddel inuu yimaado ma laga yaabaa?
Isbeddel madaxweynaha haddii la beddelay isbeddel waa imaada nooc kastaba. Xayaatada bulshada naxariistaa soo degaysa. Hadda naxariistaa laga guuro meel qabuuray la barakicinaaya, naxariista oo sugaysa ade maxaa waa? Marka dhibaatada weyn waa madaxa dalka. Haddii madaxan uu xumaado, madaxan hadduu xumaado, waxaa waaye maji lugu iyo gacmo wax ma sheegaan. Wallaahi shilin Soomaaligan meel kastoo ka shaqeeyaa oo ka shaqayn jiray. Dad badan ama aragtay shilin Soomaaligan kuwa dawarsada iska dhaafa, kuwa maaragtay oo xoolaha waaweyn leh oo xandhada waaweyn leh baa baadiyaha lacagta lagu ganacsado dhan shilin Soomaaliya ah oo xoolaha geeli iyo lo'da iyo eriga lagu soo gado. Anteenayaal fiican kama jiraan qaarkood baadiyaha, meelaha qaarkood anteena fiican oo lacag lagu diray kama jiro. Wax lagu ganacsanayo oo lagu kala qaadanayo oo reer baadiyaha aad ay u jecel yihiin lacagta shilin Soomaaliga ay ahayd.
Dadka dawarsada ka war, dadka dawarsada ee
Dadka dawarsada oo magaalada jooga waa ujeedaaba, laanno ninka hadduu shilin Soomaaliya aad siisid qaada maayo, intuu geeyaa meelow geey male. An shilin Soomaaliya aan watay, baabuur aan soo raacay, waxaa la yidhahda maba qaadanaba. Haddaad qaadanaan lahay ani waa soo sirmay saaxiib, EVC daan qabsada.
Halkeena?
Laanno EVC dii 25 senti ma hal mar tuuri kartaa? 1 senti iyo 3 senti iyo 5 senti iyo waxaasaa la tuuraa, laanno taasna sentiyaashaas ummadda dhibayba ku tahay.
Ka waran lacagta dadka masaakiinta la sii jiray, 1000 shilin haddii la sii 2000 waxbay u tiri jirtay. Hadda marka war xaaladda soo baray.
Wallaahi xaalkaas waa isku dhammaatay. Waddankan ganacsataa qabsatay. Marka horeba dad oo maaragtay ganacsatada ciil u qabay oo marka horeba hay'ade iyo shaqdooda ka soo bilaabay ayaa dalka qabsaday. Marka ganacsatadii iyo ayakii walaxa isku darsadeen, barakicinaa laga bilaabay. Waxaa lagu xijiyey maaragtay shidaalkii ood aragtay, leannu bulshadii oon loo naxaynin oo maaragtay maalin kastaba meesha ugu sii hooseysa oo maaragtay xayaatadooda ay tegeysa. Shidaalka shalay laga qeylinaya, ka hore barakicinaa laga qeylinaya ganacsata ay samaynaysa oo dowladda ay ku taageersan tahay. Ka hore waxaa laga sii qeylinaya ganacsatadii oo qaadka soo dejinaysa oo dowladda ay ku taageersan tahay.
Ka hor waxaa laga sii qeylinaya ganacsato oo maaragtay belebele oo dekedaha kusoo dejinaysa, ma garad, oo dowladdu ku taageersan tahay. Marka xayaatadii oo ummadda Soomaaliyeed oo ku xirnayd dowladnimada, dowladnimadiyaa ganacsi noqotay, ma garad. Maadaama dowladnimada ay ganacsi noqotay oo ganacsatada inay taageerto oo wax kastaba ku taageerta ay noqotay, shilin Soomaaligana waxa jooji waa un dowladda.
Xasan waxaa waaye intuu dhigay waxaa waaye wax qoran waaye. Alla subxaana wa tacaalana uu u seeta dheereynaya. Nin kibir isbaday oo waxaa waaye dulmilow ah oo aanan waxaa waaye maanta waxba xeerin waaye. Dee waxaa waaye dadkan horta Soomaaliyeed wuu ka adkaaday. Beel caalamna awalba waxaa waaye dabaabaadkoodii diyaaradahooda meeshaan ma oolin. Xalane waxaa waaye safiiro jooge iyo waxaa waaye ninkan lacagay ku faani jireen, lacagtoodiina waxaa waaye ummaddaanuu ka qaatay. Meel walba caguu fuugeliyey, ganacsatadii oo lacag ka qaatay. Ayu waxaa waaye lacagihiisa boorsooyin uu ku wataa, mid xataa bangiya taala maahan, bangiyadii ayaguuba u dhacay. Waxaa waaye ganacsiyadii u dhacay, waxaa waaye faad iyo waxyaaba aan dee loo joogin uu saaray. Marka dal burbur ka soo kabsanaayo oo la og yahay waxaa waaye 30 iyo dhowr sano hadda keliya waxaa waaye wax uu ku faano waxaa waaye amni waaye. Amniga naftirkiisa uu sheeganayo annagaa qayb ka noqonay oo waxaa waaye u hoggaansanay hoggaankii annaga u hoggaansanay. Waxaa waaye intaan de magaaladan waxaa waaye Muqdisho, waxaa waaye inta badan amniga maanta waxaa waaye Muqdisho ka jira, alxamdulilah, Ilaaha dhaliyey. Dadaal kale waxaa waaye la sameeyeyna waa ku dhashay. Waxaa waaye qaraxyadii badnaa iyo wixii waa laga nastay, alxamdulilah. Laakiin intuu wada Xasan Sheekh wax nin muslin ah waxaa waaye uu sheegto, uu ku faano oo waxaa waaye nin muslima sheegto oo waxaa waaye muslimnimo u laaban oo waxaa waaye wax uu waxaa waaye ka hadli kara maaha. Damiir waxaa waaye maanta lagu faano ninkaa uu ku faani karo wax qabadaan qabtay intaa ka baxay. Adeer, daaro la dhisdhiso iyo waxyaabo la waxee waxaa waaye ummad kuma dhisanto. Ummaddan inay daaro loo dhisay ma rabin. Ummaddan way isdishay, waxaa waaye daqaray isku geysatay. Daqaradaa in laga dabiibo waxaa waaye gobol laisugu yeero Soomaali, waxaa waaye min Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni in waxaa waaye laisku keeno oo gobol loo dhigo. Nin nabadoonay rabta maahina nin maanta daaro u dhiso, waxaa waaye dabaqyo u dhiso, dhaldhalaal waxba ma taraayo. Adeer, haddii aqoonta maskixiyanna laga dhisi lahaa ummaddan waxay rabtaa in waxaa waaye dowladnimada iyo waxay tahay loo sheego oo dee laga dhaadhiciyo qofka islaamka dhiiggiisa wuxuu yahay iyo wuxuu ku daadanaya in waxaa waaye la ogeysiiyo. Laakiin taa beddelkeeda ma dhicina. Xasan maanta dee guryo waxaa waaye weli dadkii lahaa ilaamiyo waxaa waaye ganacsato dhisatay, annaga xataa waxaa waaye canshuuraadka laga qaado lanalaga qaado lagu dhisay oo maanta faan ka dhigtay. Taana waxaa waaye faan ma noqoto. Xasan Sheekh ani waxaa fahmi waaye, ma gablatooraha waxaa waaye gobolkan Banaadir miyaa ama Soomaali dhan oo maanta oo dhan Soomaaliya oo dhan haddii lagu soo koobo amniga inta ka jira? Balfiir, amnigan waa fiican yahay. Amniga dadka Baydhabo joogo, dadka Shabeellahan Hoose joogo, dadka Beledweyne jooga amniga aysan haysanin inta keliya amniga lagu soo. Adeer, horta ade maxaa tahay? Maqaamkaaga horta ma isweydiisa wuxuu yahay oo ma tahay madaxweyne waxaa waaye Soomaali meel walbo joogto, midka Jigjiga jooga oo dee waxaa waaye gumeysigaas waxaa waaye Etoobiya ku hoos jiro, kan waxaa waaye hoos jooga maaragtay gumeysiga Kenya, dadkan waxaa waaye ayagana kala irdhoobo, waxaa waaye Soomaalinimada ka didsan oo reer Somaliland oo reer Waqooyi. Dee ummaddii la sugaayo maanta shan madaxweyne ee Soomaali ka yaabaneed iyo lix madaxweyne isgarba socoto, madaxweyne toddobaadaa kusoo dartay. Waxaa waaye maamuladii maanta waxaa waaye ayagaba tuugtuug looga baahnaa oo la tuugtuugaayey la rabay waxaa waaye in waxaa waaye Soomaalinimada waxaa waaye loo soo dhaweeyo, waa sii fogeysay.